Xilli oo dagaal ou jiro maa dhalatay?
Saas waay, saas waay. Soomaali dagaal waa jiri jiray, qabiil qabiil waqtigaan ka dhalaan hadda 55aan jir ah.
55aad jirtaa. Colaadow, soo dhowow, waayo arrimadaada ka warran.
Colaadow, marka waqtiga colaadaan dhashay.
Haye, iyadoo lays dilayo, laysjafayo.
Marka dagaalkan Soomaaliya ka jira lagu daalin, waa iska soconaya, waayo dadkaa dad muslimiin waay. Ilaa aayadda Qur-aanka siday dhahday, ilaa lagu noqdo millata diinta lagu noqdo muuga wax hagaaga ma laha.
Waa hagaag. Adigu markaad waayo arrimadaada kaashatid, haddii dadku caqligooda kaashado, allooda awoodda le ay kaashadaan, miyaan wax la xallin karin bay kula tahay?
Wallaahi xalintii waxay ku xiran tahay dadkii dhibka loo geystay, wixii loogu geystay, nin walba waxaad u geystay, qabiil lagu geysta, hantidooda dhaca ahaaya, la liida ahaaya, waxaas qofkii diyaar u war xoolihii muslimiintii kii xoolo ka dhacay waan celinaa, kii si kale qofkii ku galay oo dilay saaran wixiis ku bixinaa, inta la hela uma malaynayo.
Waa gartay. Marka la fiiriyo hadda rag badan baa
Wixii qabiila hortaagan, qabiil inta hortaagan in hub la haystana waxa ka meesha ka imaada malaha.
Awal dadku way hubaysnaayeen, waxaa la lahaa hubka see looga qaadaya. Maalmihii ugu dambeeyena waxaan maqlaynaa waa la hubeeyey.
Midda kaleetana waxaa waaya wadamaha arkaysid oo Africa AMISOM la dhahaya, wadamayaashan kulligood hata UN ku jirto Soomaaliya inta xal ka imaada ma rabaan.
Waa gartay. Marka maxaa ay u fahmi la'yihiin caqliga aawe?
Waxaas waxaa yeelahaya waddankan waddan muslim 100% waaye, dad isfahamsan waay, isku luquda waaye. Rwanda iyo Burundi, Rwanda waa oge dadka islameyna Hutu iyo Tutsi.
Ha.
Waa la dhex galay, waa la dhamay, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Ma aka sugin intii UN iyo waxay humanitarian grounds inta Soomaaliya lagu xaliya aka sugin ma la raba, waa waxa loogu danaynaya waddan kale.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii Colaadow, meesha aad ku dhalatay waxaa tiri berigii dagaalaa ka jira aan dhashay. Hadda meeshaas nabad miyaa mase dagaalaa ka jira?
War ani wadankii waa kasoo baxay, waddan Kenyaan ku jiraa, gobolkan NFD ga aan ku dhex jiraa. Waddanka duuba dagaal ka dhacay oo saan tahay waxba ka imaadayin, dhibaa jira, mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay nabad aa ka keena waddanka, Ilaahay uma ku xiran, wax kale ku xiran mala Soomaaliya. Hadduu Ilaahay nabad keena waa hagaagi.
Aad iyo aadaa umahadsantaa Colaad, adoo barnaamijka igala qayb galay, xoogagaalna ah, xilli colaadeena dhashay, aadna ii sheegta magacu inuu sidaa ku yimid. Maxaa qaldan dadka Soomaaliyeed? Maxay iskugu maqan yihiin? Isku maqanta lagu maqan yahay, lugahayaa ku dhegan, iyagaa isku dhegan, oo maxay isugu dhegan yihiin iska rabaan? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam. Cagmadhiga, waa ku salaama, waa Hindo Sweden joogto.
Haye, soo dhawow Hinda.
Waa dhowahay walaalkay. Waxaa waaye waxaa laga hadlayaa maanta dalkii Soomaaliya. Soomaaliya annagaa is haysano walaalkay, horta korana laga haysta xaqiiqda markaan ka hadalno, laakiin dadki ma fahamsano meeshana laga haysto, dadki ma fahamsano, nin walba ninuu u xagaldaaminayaa, midba wuxuu leeyahay kana xigo, kana ku fiican.
Haye. Waa sidaas.
Ma laga fekeraayo dalkii maanta. Aniga aragtidayda haddaan kaaga hadla, Cagmadhigow, shalay waxaa dhici karta inaan rajo ii muuqatay, laakiin maanta waxaan dareemayaa Soomaaliya inay god gashay. Runta markaa rabto waa i fahamsama.
Aad iyo aad.
Godkana annaga ayaa sii gelinay oo ku sii hubsanay. Sababta keenaysana waa qabyaalad. Qabyaaladna laa yanfac waaye xaqiiqda marka laga hadlo. Qabiil waa wax jiro, isku aqoonsadaa lagu yiri, laakiin qabyaalad maya, dal ma dhista qabyaalad walaalkayo.
Maantay dowladdii saddexaad ee federaala, saddex dowladood oo ku meel gaara ilaa 2000 Carte hore in loo socdaa la rabay. Mustawaha aan maanta joogno, adoo Sweden jooga, ma saluugsan tahay mise waa ku faraxsan tahay?
Aadaan u salugsanahay, been makuu sheegaa, aad ayaan u salugsanahay, calooshan ka ooyaa, been makuu sheegaa Cagmadhigow, waa i fahamsama.
Haye. Haye. Si fiican. Maxaa isleedaha marka? Maxaa haddii iyadii la iska gaaray Soomaalidii oo nacayb jiro oo qabiil jiro? Inankii ugu horreeyey telefishinka oo Sweden kula jooga wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu fiican yahay, laakiin la taliyayaashiisa oo dhan ayaa daniistayaal ah. Arrintaas ma la qabtaa adigu, mase wax ka faahfaahsan baad noo sheegi kartaa, Hinda?
Aniga asaga isku ra'yi manin, isku doonna ma saarna, waa i fahamsama. Asaga waa dadka qabyaalad.
Adiga doonta aad saaran tahay cinwaankeeda ma noo sheegi kartaa?
Aniga doontaan saaranaya waxaa waaye doonta qabyaalad xorka ah.
Haye.
Waa i fahamsamaa. Waxaa dhici karta aniga kan kula soo hadlaya isku gobol inaan ka soo jeedno, runta markaan kuu sheego, laakiin haddana haa laba jidaan kala saaranahay, adi xataa isku gobolaan nahay, waa i fahamsamaa Cagmadhigay runtii, laakiin haddana doonaan saaranahay.
Waa dhici kartaa. I like that. Haye. Haye.
Aniga waxaan doontaan saaranahay waa doontii wadaninimo oo qabyaalada ka xoraysan.
Doonta aad saaran tahay magaceeda maxaa la dhahaa?
Oo Soomaali u doodayso oo Soomaaliya wada jirto oo wada ula hal meel u socoto, wadankooda u socoto, doontaasaa aniga saarnaa.